Ayaa mahad iska leh, xaqa alxamdi, mahada mid ugu xaqnimo badan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo nagu soo kulmiyey halkaani saan uga faa'iidaysanno khayrkii iyo khayraadkii. Insha Allahu tacaala aan bilaabi doonaa silsilad ku saabsan qisas alqur'aan. Insha Allahu tacaala 30 xalaqo oo ku saabsan qisaska Qur-aanka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga waramay waxaan ka sheegi doonaa, aanan ahayn qisooyinkii ambiyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah marka saddex loo qaybiyo, qayb ka mida Ilaahay wuxuu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala qisooyinkii ummadihii hore ayuu Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas." Nabi Maxamed, waxaan kaaga sheekaynaynaa qisooyinka kuwa ugu fiican baan kaaga waramaynaa. Qisooyinka maxaa looga waramayaa? Waxaa looga waramayaa dadka inay ku daysadaan ummadihii hore iyo dadkii hore siday ahaayeen inay noqdaan, haddii wanaag iyo khayr ay sameeyeen, hadday xumaan iyo waxyaabo kale ay sameeyeenna inay ka haraan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. Sidaa darteeda insha Allahu tacaala qisooyinkanaan bilaabaynaa oo 30 xalaqa ka kooban. Caawana qisadeena waxay ka bilaabanaysaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, qisatu baqara min bani Israa'iil, qisadii lo'da ee reer Bani Israa'iil. Qisadaani ku saabsan lo'da ee reer Bani Israa'iil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad dhan ayuu Ilaahay ugu magac daray subxaanahu wa tacaala, Suuratu Lbaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu dhex yeelay aayadda ugu dheer ee Qur-aanka. Suuradda labada aayad ugu dambaysana aayadaha ugu waaweyn ee Qur-aanka ayay ka mid yihiin. Qisadaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay waxay ku saabsan tahay, waa qiso ka dhacday reer Bani Israa'iil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaa buu Ilaahay inooga waramayaa. Waa qisa cadiima, waa qisad aada u weyn, waxayna ka dhex dhacday reer Bani Israa'iil. Banuu Israa'iil waxaa loola jeedaa hum abnaa'u Yacquub. Israa'iil waxaa la yidhaahdaa waa Nebi Yacquub calayhi salaam. Kelimada Israa'iil waxaa la yidhaahdaa, magaca waxaa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Marka waxay noqonaysaa Banuu Israa'iil ilmihii Nebi Yacquub bay noqonaysaa. Wa macnaa Israa'iil, Israa'iil kelimada waxaa la yidhaahdaa, micnaheeda haddii la turjumo waxay noqonaysaa huwa Cabdullaahi, waa addoonka Ilaahay. Israa'iil micnaheeda waxay noqonaysaa waa Cabdullaahi. Kelimada iil, Israa'iil, iil kelimada waa kelima Cibraaniya, ayadana waxaa loola jeedaa huwa Allah, waa Ilaahay. Waa Israa, waa addoon, iil waa Ilaahay, waa addoonka Ilaahay bay noqonaysaa. Maanta markaan tiifiyada aan daawanno Yahuudda lacnatullaahi calayhim ee Falastiin weerarka ku hay, waxaad maqlaysaa Shamuiil, waxyaaba magacyaashaasi gaalada lagu yaqaano oo Yahuudda lagu yaqaano, magacyaashaasi ayaad maqlaysaa. Reer Banuu Israa'iilna awlaadu Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam bay ahaayeen, waxayna ka koobnaayeen 12 bay ka koobnaayeen. Waa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo Binyaamiin iyo walaalihiisa. Meeshaas ayay ka soo farcameen Banu Israa'iil. 12 markay ilmahaasi bay kasii farcameen, waxay noqdeen 12 qabiilood bay noqdeen, 12 qabiil bay noqdeen. Sida qabiilada Soomaalida oo kale say u farcamaan oo kale, qabiil walba aabba wuxuu leeyahay, oday uu kasoo tirsado ilaa uu dhammayso maahan. Ayagana waxay kasoo bilaadaan ilmahaasi Nebi Yacquub calayhi salaam ayay ku abtirsadaan. Ayagana waa 12 oday, 12 qabiil bay u qaybsamaan. Qisadaani waxaa la yidhaahdaa reer Bani Israa'iil intay noolaayeen waxaa dhacday baa la yidhaahdaa qisooyin aad u fara badan baa dhacay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay.
Xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Reer Bani Israa'iil waxyaabahay idin sheegaan ka sheekeeya ayuu rasuulka leeyahay, walaa xaraj, dhibna ma lahan. Yacnii hadday shay inoo sheegaan, shaygaa waxaan ku fiirinaynaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga ayaan ku eegaynaa. Haddaysan khilaafaynin kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waan qaadanaynaa, waan ka sheekaynaynaa. Falaa xaraja, dhib ma laha. Xadiidka rasuulku wuxuu ku leeyahay sal ly salam, reer Bani Israa'iil waxay idiin sheegaan hana rumaynina, hana beeninina, laakiin weli ay rasuulku leeyahay ha laga sheekeeyo uun keliya, yaanan la rumaynin 100%, yaanan la beeninin 100% ay rasuulka leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qisooyinka waxaad arkaysaa reer Bani Israa'iil aan ka sheekeyn doono ayaga ayay u badnaan doonaan. Qisooyin Qur-aanka lagu sheegay ayaga ayay u badnaan doonaan. Sidaa darteed waxaad arkay dad aad u madax adag inay ahaayeen. Yacni bini aadamku waxaa lagu yaqaanaa inay aad u madax adag yihiin. Xitaa waxaa yidhahdaa haddaad qof bini aadam ay ku tidhaahdo laa tufattit ilbacra, war saxaradaan iyo waxaan ha faagfaagin dhaaf tidhaahdo, wuxuu isku daya inuu gacanta la galo, uu faagfaago, inuu soo ogaado ayuu isku dayayaa. Bini aadamka xaalkiisa waxay yidhahdaa sidaas baa la yidhahdaa. Laakiin qofka muslimka waxaa looga baahan yahay wax walboo ku saabsan inuu dhibaato u keenayso inuu ka haro ayaa u wanaagsan. Rasuulkan wuxuu leeyahay, min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka wanaagii iyo sharaftii waxay ku jirtaa inuu ka tago maa laa yacniga, inuusan waxaan dan kaga jirin iyo wuxuusan faa'iide ka helayn inuu ku mashquulo. Bini aadam qofka muslimka uma wanaagsan, rasuulka leeyahay sala allah alay slam. Haye, aan u imaano qisadayna, qisatu Baqara min Bani Israa'iil. Waxaa la yidhaahdaa qisadaani waxaa jira baa la yidhaahdaa rajul ka mid ah reer Bani Israa'iil. Ninkani wuxuu ahaa nin aad iyo aad u taajir ah, hanti fara badan ayuu lahaa. Waxaa la yidhahdaa ninkani ma lahayn owlaad dhaxasha, ma lahayn, ilaa adduunka waxaa u joogay wiil walaalkii dhalayoo uu adeer u yahay. Waa rajul khani ah, lacag heesta fara badan buu heystaa, haddana ma heesto owlaad dhaxasha iyo dad dhaxla ma heesto, ilaa adduunka waxaa jooga wiil walaalkii uu dhalay oo adeer uu u yahay. Wiilka adeerka uu u yahay waxaa la yidhaahdaa wuxuu aad u jeclaa inuu odaygaani uu dhinto, uu xoolahaas asaga u dhaxlo. Yacnii uu dhalar wuxuu dhihi jiray odaygaani muu dhinto, waayeelkaa muu baktiyo, lacagtaani aan ka qaatee, sidaa buu ku fakeri jiray baa la yidhaahdaa. Markuu wiilkii yaraa ee dhaxal sugaha ahaa uu adkaysan waayey odaygaani inuusan dhimanayn markuu arkay, waxaa la yidhaahdaa inuu soo baxay buu dilay. Wuu soo baxay, adeerkiisuu dilay. Habeenkii saqda dhex marka la gaadhay, meedkii adeerkii inuu soo qaaday buu wuxuu ku tuuray guri uu deganaa nin ka mid ah reer Bani Israa'iil. Subaxii markuu waagii baryey, wiilkii calaacal iyo wuxuu bilaabay qayle ayuu bilaabay, adeerkayaan la ahay, adeerkayaa arkay buu sheekadii buu bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa tuug intaadan tuug dhihin buu tuug ku dhahayaa, sheekadii buu wadaa. Subaxii markuu soo kacay wuxuu bilaabay inuu qayliyo, u yidhaahdo war adeerkay yaa arkay, adeerkay yaa arkay buu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa markii subaxii la raarraadiyey meedkii adeerkii, waxaa laga soo helay guri uu degan yahay nin ka mid ah reer Bani Israa'iil kale. Markaa buu wiilkii dhulkuu isku galay, wuxuu yidhi adeerkay ninkaanaad dilay intaad ka dhacday waxaa buu yidhaahday. Qabiilkii wiilkii iyo adeerka uu ka soo jeedeen iyo waxaa isku dhacay ninkaani meedka lagu soo tuuray gurigiisa qabiilka uu ka soo jeedaa isku dhacay, dagaal baa meeshii dhex maray. Kuwan waxay leeyihiin war nin wiilkeennii ninkaan ma dilin, kuwan waxay leeyihiin wiilkeennii ninkaanaa dilay. Dagaal baa meeshii ka dhacay baa la yidhaahdaa. Dagaalkii markuu adkaaday, odayaashii iyo dadkii caqliga lahaa ulunahyiga ahaa waxay yidhaahdeen lima tuqaatiluun, maxaa isku dagaalaysaan, maxaa isku dagaalaysaan? Nebigii Ilaahay baa dhexdiina ahaadaye, maxaa isku dagaalaysaan? Yacni waxay ula jeedaan Nebi Muuse baa idinla joogee, nebi Ilaahay ah, asaga maad weydiisaan ninka wax dila, asaa idin sheegaye.
Waxaa la yidhaahdaa way soo baxeen, Nebi Muuse u yimaadeen calayhi salaam. Waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Muusa, arrintaa nagu dhacdaye, Ilaahaaga noo tuug, noo baryi, ha inoo sheego ninka dilay ninkaani." Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi: "Reer Bani Israa'iilow, idinku waad madax adag tihiin, waa idin aqaanaa, ee Ilaahay haddaan idin tuugo, Ilaahay oo Ilaahay wax idin amro, ma samaynaysaan?" Markaa bay yidhaahdeen: "Nacam, waan samaynaynaa, haa, dagaalkan le hana dhaafo." Nebi Muuse Ilaahay buu tuugay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu gacmihii u taagtay, Ilaahay wuxuu u waxyooday, wuxuu yidhi: "Muusow, reer Bani Israa'iil waxaad amartaa inay gowracaan sac, inay gowracaan." Waxaa Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhahdaa Muusow: "Ina Allaaha ya'murukum", Ilaahay wuxuu idin amrayaa, "an tadbaxuu baqaratan", inaad gowracdaan sac. Wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam dadkii wuxuu ku le: "War, Ilaahay wuxuu idin soo amray inaad sac gowracdaan." Intay qayliyeen bay yidhaahdeen: "Yaa Muusa, maalaka, maxaa kaa qaldan Muuse? War ninaana laga dilaan ku yira aan ku dhahnee, war xoolo qal iyo sac qal maxaad ula jeedaa? Managu jeejeesaysaa Muusow? See xaalkaaga yahay? Maxaa iska galay nin la dilay xoolo qal, maxaa iska galay?" Ilaahay Muuse muxuu yidhi? Qaala atattakhiduhaa huzu'a. Waxay yidhaahdeen: "War Muusow, miyaad nagu jeejeesaysaa? Muusow, ma nagu ciyaaraysaa? Muusow, maxaa kaa qaldan? Maxaa jiro? Nin baa nalaga dilee, maxaad ula jeedaa xoolo qal iyo maxaad ula jeedaa?" Nabi Muuse muxuu yidhi? Qaala acuudu billaah, Ilaaha ayaan ka magan galay subxaana wa tacaala, an akuuna min aljaahiliin, inaan ka mid noqdo jaahiliinta, inaan ka mid noqdo Ilaahay baan ka magan galay. Jaahiliinta waxaad ku dheedheesho, jaahiliinta wax ku jeejeesto, aniga jaahil miyaad ii malaysiin, buu Nabi Muuse leeyay calayhi salaam. Diinta Ilaahay miyaan ku jeejeesayaa, buu Nabi Muuse leeyay, waxyiga Ilahay miyaan ku jeejeesayaa? Markuu Muuse arrintaa ku yidhi, way qanceen. Markaas bay yidhaahdeen: "Muusow, Ilaahaga noo weydii, ha inoo caddeeyo waxa ay tahay sac." Fiiri madax adeegooda, fiiri. Ilaahay wuxuu yidhi: "War Muuse, waxaad ku tidhahdaa sac qala." Inay baxaan may sac iska soo qabtaan oy qalaan? Maxaa keenaya su'aasha? Maxaa keenaya isku adkaynta? Maxaa keenayo? Ilaahay wuxuu yidhi: "Idbaxuu baqara." Maanta cunuga noogu hadda yidhaahdo sac maxaa la yidhaahdaa, wuuna tusinaya soo mooradana geynaya, waddadana tusinaya. Ayaga madax adeeg waxay ka gaareen marka la yidhi sac qal, way isku sii adkeeyeen. Ilaahay asagana wuu ku adkeeyey subxana wa tacaala. Ilaahay muxuu leeyahay? Maxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil? "Muusow, saca aad sheegayso noo caddeen, maxay tahay sacaasi?" Way isku adkeeyeen. Fiiri, Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Innahu yaquul", Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa baqara, waa sac wey, aanan duq ahayn, aanan yarayn, intaa u dhaxaysa. Innahu yaquul baqaratun laa faaridun, waa sac aan duq ahayn, walaa bikrun, aanan yarayn, cawaanun bayna daalika, intaana u dhaxaysa. Sac aanan weyneyn, duq aanan ahayn, sac aan aad u yarayn oo aad u yaran aanan ahayn, laakiin sac u dhaxaysa, intaas la imaada. Fiiri, ko waxaa la yidhi: "War sac isa qalabaxa, suuqa taga, sac soo qabta, iska gowraca." Way isku adkeeyeen. Waxay yidhahan: "War sac noo caddeey, sac maxaa loola jeedaa?" Ilaahay asagana wuu ku adkeey. Muxuu leeyahay? Waa sac aanan duq ahayn, aanan yarayn, intaa u dhaxaysa, sacaasi qala. Baxayo suuqa aada, sacaasi soo raadiya. Waa la imtixaamo. Waxaa la yidhaahdaa in tashadud lala yimaado waa laga fiican yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asxaabtiisu, wuxuu ku yidhi in Ilaahay wuxuu idin amray inaad xajisaan. Wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu idin amray inaad xajisaan." Asxaabtii nin ka mid baa isa wuxuu yidhi: "Ana xuju kulla caamin yaa Rasuula Allah, sanad walba miyaan xajinaynaa?" Rasuulku wuu ka aamusay. Mar labaaduu wuxuu yidhi mar kale: "Sanad walba xajinaynaa?" Rasuulku wuu aamusay. Mar saddexaaduu wuxuu yidhi: "Sanad walba miyaan xajinaynaa?" Markaa rasuulka intuu xanaaqay buu yidhi: "Daruunii maa taraktu lakum, war ka taga waxaan idinkaga tagay, maxaad u faagfaagaysaan wuxuu Ilaahay idinka naxariistay? Haddaan ha idin dhihi lahaa, waa idinku waajib lahayd," buu rasuulka yidhi sala Allahu calayh wasalam. In laisku adkeeyo waxyaabaha aan shaqo ku lahayn inaad raarraadiso waa laga fiican yahay. Ilaah aayad Qur'aan muxuu ku leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa.
War ilaa waa dadka hawaweydiinina le wax haddee nilasha idin dhibayso, waxa raaraadinina hawaweydiinina haddii nilasha idin dhibi doonto. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu yidhi sac qala, war sacaan iska qala, sac soo qala baxa. Maxay yidhahdeen? War Muuse Ilaah weydi bal saca uu sheegay waa maxay tahay? Sac uu sheegay maxay tahay? Ilaahay wuu ku adkeeyey, wuxuu yidhi waa sac aanan duq ahayn, aanan yarayn, intaa udhexaysa. Haddana waxay yidhaahdeen qaalu udcu lana rabbak. Fiiri, weli waa isku sii adkaynayaan. Sici waa loo tilmaamay, waxaa yidhi waa sac aan weyneyn, aanan yarayn, may iska soo qalaan, may suuqa aadaan, sac noocaas may soo raadiyaan. Way isku adkeeyeen. Ilaahay asagana wuu ku adkaynaya subxana wa tacaala. Maxay yidhahdeen? Udcu lana rabbak, rabbigaana weydii, maa lownuhaa, saca uu Ilaahay sheegayo midibkeeda iyo nooceeda waa sidee? Subxaana Allah. Fiiri adeega, fiiri meeshay gaarsiiyeen, siday isku adadkeeyaan eega. Ilaahay muxuu leeyahy subxana wa tacala? Muuse wuxuu yidhi, qaala Muuse wuxuu yidhi innahu yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay sacaad qalaysaan waxay tahay baqaratun, waa sac weeye, safraa'un faaqicu lownuhaa tusiru nnaadiriin. Waa sac safraa ah, faaqica lownuhaa tusiru nnaadiriin, markay dadka eegaanna cajab gelisa. Sac noocaas qala. Safra waxaa la yidhaahdaa waa jaallo weeye, sac jaallo ah qala yidhi, sac jaallo ah oo u eg sida dhulka oo kale, dhulka carada dhulka u eg oo kale qalow Ilaahay leeyahay, oo faaqica haddana midibkeeda saafi uu yahay, tusiru nnaadiriin, taasi oo farax gelinayso dadka eega. Sac yacnii aad u qurux badan, aanan weynayn, aanan yarayn, midibkeeduna uu yahay safraa, jaalle uu yahay, oo aad iyo aad haddana u qurux badan, qof alla qofkii arkaba jeclaanayo, sacaasi qaaluu Ilaahay yidhi. Subxaana Allah, sidii loogu adkeeyey fiir, aad buu Ilaahay ugu adkeeyey subxana wa tacaala. Ayagana way isku sii adkeeyeen. Intaamay ku sii gaabsadaan, waxay yidhahdeen qaalu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna. War Muusow, rabbigaaga noo weydii, lo'dii way isku keena ekaatay, waan kala garan la'nahaye. Wa innaa in shaa Allaahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, lamuhtaduuna, kuwa ku hanuun ayaan noqon doonaaye. Hadda xoogaa way soo jilceen, ad adeegii hore xoogaa way ka soo jilceen. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen in shaa Allah ay yidhahdeen. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxana wa tacaala walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gada ilaa in shaa Allah. Ilahay muxuu leeyahy hadhihina waxbaan samaynayaa beri ilaa aad tiraa in shaa Allah. Waxaa la yidhaahdaa qisada waa inoo imaan doontaa, Yajuuj iyo Majuuj waa inoo imaan doontaa. Waxaa yidhahdaa Dulqarnayn, waan ka sheekayn doonaa qisooyinka ay ka mid tahay. Dulqarnayn markuu u tagay dadkii meesha qoraxda u dhacda deganaa, waxaa yidhahdaa dadka waxaa nafta u keenay Yajuuj iyo Majuuj qabiilkooda. Dulqarnayn waxay ku yidhaahdeen Dulqarnayn dadkan wayna dhibeene, wayna baabi'een, wayna cunaane, naga xir. Dulqarnayn wuxuu yidhi derbi ayuu ugu sameeyey. Marka derbi uu ka xiray derbiga, waxaa la yidhahdaa maalin Ilaahay keena way dumiyaan, way dumiyaan, way dumiyaan, way dumiyaan. Markay qoraxda sii dhacaysa waxay yidhaahdaan beriyaan usoo laabanaynaa, kista noo hartay beriyaan duminaynaa. Markay laabtaan ay suuxii soo kacaan, derbigii waxay u imaan soo sidiisa imaanaan, sidiisii ah haday nolosha ka bilaabayaan. Ma adduunya gadoonka markay soo baxayaan Yajuuj ama waxay dhahayaan inshaa Allah. Markay dhahaan derbigaa way duminayaan, way soo baxayaan, adduunkayna baabi'inayaan. Marka wax walba inshaa Allah in lagu daro ayaa loo baahan yahay. Hadda reer Bani Israa'iil ad adeegii way ka soo dibiceen, waxay leeyihiin inshaa Allah waan samayn doonaa. Fiir, weli weli way si adag yihiin. Nabi Muuse wuxuu yidhi, qaala Muuse wuxuu yidhi innahu yaquulu, waa sac wey, innahu yaquul, cafwan, innahu yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay innahaa baqaratun, waa sac wey, laa daluulun, aanan ahayn mid la dulaysta, tuhiiru alarda, aanan ahayn mid dhulka fasha, walaa tusqi alxarta, aanan ahayn mid beeraha waraabisa, musallamatun, waxaas oo idinka nabadgashay, laa shiyatan fiiha, aanan wax bar ah lahayn. Qaaluu markaa bay yidhaahdeen al'aana ji'ta bilxaq. Fiiri siday isugu adkeeyeen buu Ilaahay ugu adkeeyey subxana wa tacala. Ilahay muxuu leeyahay waxaad qalaysaan sac baad qalaysaan aanan weynayn, aanan yarayn, midibkeedu uu yahay jaalle.
Sacaasi oo aan la dulaysanaynin, aan beer falin, aanan beeraha lagu waraabinin, aan wax bar aan lahayn, bardha ma lahan, waa ila wada jaalo wey. Sac noocaasi qal Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni say isugu adkeeyeen, waa sac aan dhulka falin. Yani dadka dhooweydegana yaqaanee dibiyaasha in makiina camal lagu xiraa, beeraha lagu falaa, mise waa la rartaayo geleyda iyo biyaha lagu soo dhaamiyaa. Dadka dhooweydegana yaqaan. Ilaahay wuxuu intaas mid ka nabad gashay. Waxaa kuu sii dheer laa shiyatan fiiha, wax bar ahna ma lahan. Sac noocaasi qala ayuu Ilaahay yidhi. Marka waxay yidhahdeen reer Bani Israiil, waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, al'aana ji'ta bilxaqi, haddaa la timaada xaqii. Micnaha saci way heleen, saci markaa way heleen. Saci marka intee laga helay? Kutubta reer Bani Israa'iil waxay qoraan saca waxay ka soo heleen. Waxaa la yidhaahdaa reer Bani Israa'iil nin saalix ah oo taqi ah baa ka dhintay. Nin saalix ah, taqi ah baa reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Ninkii wuu geeriyooday, wuxuu ka tagay wiil yar uu asaga dhalay buu ka tagay. Wiilkii wuxuu uga tagay hooyadiisaa wiilkii haysatay. Sac meesha laga soo helay baa lagu sheegayaa. Wiilkii yaraa hooyadiisii baari ayuu u ahaa. Wiil yaroo saalix oo baari ahoo Ilaahay yaqaanuu ahaa. Hooyadana sidoo kale hooyo baariyad ahoo diinta Ilaahay taqaano, Ilaahay ku xiran bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa wiilka aabbihii dhintay wiilka wuxuu ugu tagay baa la yidhaahdaa sac buu ugu tagay, sac lo' buu ugu tagay. Lo'daa waxay ku jirtay aseendo ka mid ah aseendooyinkii uu lahaa. Meesha ay isaga jirtay sacii beeraha cooskaasi iyo biyaha iska daaqaysay, kaligeeda meesha ku nooleed. Reer Bani Israa'iil oo idil dadka tuuladaa deganaana sacaasi aad bay u jeclaa inay arkaan, way jeclaan jireen. Sac aad u qurux badan buu ahaa, tilmaamahan Ilaahay sheegay oo idil way laheed. Waxaa la yidhaahdaa sacaasi qof walba u dhowaada oo reer Bani Israa'iilkood ah, waxaa la yidhahdaa way haraantin jirtay, wayna ka ordi jirtay, qof u dhowaada la waayo. Wiilkii yaraa markuu soo weynaaday, hooyadiisaa u wacday, waxay ku tidhi: wiilkaygiiyow, hoo aabbaha wuxuu kaaga tegay tarika, hanti iyo xooluu kaaga tegay. Wuxuu kaaga tegay sac neef ah buu kaaga tegay, waxayna ku jirtaa sacaasi aseende hebel hebel bay ay ku jirtaaye, soo fiiri baa la yidhi wiilkii yaraa. Waxaa la yidhaahdaa wiilkii aseendadii buu aaday, beertii buu galay. Markuu galay saci dadka ka ordi jirtay asaga way u soo orday, way u timid. Xarig buu qoorta ugu soo xiray, wuu soo kaxeeyey, hooyadii ayuu u keenay. Wuxuu ku yidhi: hooyo, ma ii oggolaanaysaa inaan soo gato sacani? Waxaa leeyahay hooyadii waxay ku tidhi: haa, laakiin bishardi, sacaani ma ku iiban kartid ilaa 8 danaaniir. Waxaad ku gadaysaa 8 danaaniir, yacni 8 xabo oo waxaad ku gadaysaa oo dahab ah. Wiilkii wuxuu yidhi nacam. Wiil baari, hooyadii wuu jeclaa, baari buu u ahaa. Wuxuu yidhi: hooyo haye. Sicii wuu soo kaxeeyey. Waddadii intuu ku soo socday baa Ilaahay wuxuu u soo diray malag buu u soo diray. Wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa: wiil yahow, malag buu u soo diray, wuxuu isku soo ekaysiiyey bini aadam. Wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa: wiil yahow, sacaani ma iga gadanaysaa? Wiilkaani ma iga gadanaysaa? Wiilkii wuxuu ku yidhi: meeqaad iga siinaysaa? Ninkii wuxuu yidhi: waxaan kaa siinayaa 10 danaaniir, 10 dirham baan kaa siinayaa. Wiilkii wuxuu yidhi: ma rabo, 8 dirham iga siinaysa baa ku siinayaay. Hooyaday waxay ii sheegtay aan ka soo ballan qaaday sacaan inaanan ku gedin ilaa 8 dirham maahine. Ninkii wuxuu yidhi: hooyadaa ka qari, 2da dirham kuu soortay jeebka gasho, sideedda kale hooyo ugey, waxaad ku tiraahdaa saci 8 dirham aan kusoo gaday. Ninkii wiilkii wuxuu yidhi: maya, maya, an hooyaday ma qiyaamayo. Wuxuu ku yidhi: 10 ma diiday? Haa, waxaan kaaga dhigayaa 13 dirham aan kaaga dhigayaa, qaado 5 adiga jeebka gasho, 8na hooyadaa ugey, waa jaanis, waa ka faa'iidayso. Wiilku wuxuu yidhi: wallaahi ma samaynaa.
Ma dhacayso. Wiilkii si wax wal ugu sheegayay wuu ka diiday. Wiilki wuxuu yidhi, hooyaday ma qiyaamayo. Waa wiil baari ah, taqi Allah, Allah, Allah. Wiilkii waxay yidhahdaa wuu iska laabtay, gurigii buu u laabtay. Arrintii dhacday buu hooyadiisa ugu sheekeeyey. Hooyadii Ilaahay bay taqaanaa, waxbay fahamtay. Waxay ku tidhi, wiilkeegiiyow laabo, ninkii raadi, waxaad ku tidhaahdaa ninkaa waxaan u malaynayaa inuu Ilaahay nagu imtixaamaye, waxaad weydiisaa sacaani meeqaan ku gadayaa, weydi sacaan meeqaan ku iibin karaa. Wiilkii wuu soo orday, malagii oo suuro bini aadam le buu wuxuu ku yidhi, war nin yahow, sidaa saas buu hooyo isoo tiriyay, maxaan sameeyaa? Markaa buu ku yidhi, ana malik baan ahay, Ilaahay baa ii soo diray inaan idin imtixaamu, Ilaahay ii soo diray, ee maadaama imtixaanka aad ku guulaysateen, Ilaahay wuxuu yidhi ha idin barakeeyo xoolihiin. Ee wuxuu ku yidhi, sacaani ha iibinina, ha gadina, waxaad samaynaysaan Ilaahay wax buu sacaani mucjiso Ilaahay idinka siin doonaaye, ha gadina. Wiilkii su'aashii buu ku celi, wuxuu yidhi, sacaani meeqaan ku iibin karnaa? Markaa buu yidhi, waxaad ku iibinaysaan saca oo la eg ah oo dahab ah, yacni saca oo la miisaamay in la eg miisaamkeedoo dahab ah ayaad ku iibsanaysaan. Yacni kawaran bal sac dhan oo taagana nool haddayna waa la miisaamaya, meeqa kiilo noqon karaa? Intaas oo dahab ah buu wuxuu leeyahay malagii leeyahay ku iibiya. Waxaa la yidhaha wiilkii uu iska laabtay, malagiina uu iska baxay. Waxaa la yidhaha reer Bani Israa'iilna saan sheegnay waxay raadinayaan sac uu Ilaahay u soo diray. Sacaasina waxaa heeyo wiilkaa yar baa haayo. Way soo raadiyeen, wiilkii bay u yimaadeen, waa loo soo tilmaamay. Waxaa yidhi, sac nooca ay sheegaysaa ninkan baa hay, wiilkan iyo qoyskan faqiirkaa hayso. Way u yimaadeen, waxay yidhaahdeen, sacaa naga iibiya. Wiilkii wuxuu yidhi, waa idinka iibinayaa, ilaa laakiin waxaa idinkaga iibinayaa sacaanoo la miisaamayo dahab ah. Fiiri, reer Bani Israa'iilna way ku qasban yihiin saca inay gadaan. Cajiib, reer Bani Israa'iilna way ku qasban yihiin saca inay gadaan. Waxay lacagtii bay bagaateeyeen, sacii waa la miisaamay. Wiilkii iyo hooyadii waxaa la siiyey saci oo dahab ah ayaa loogu bedelay. Shalayna hooya waxay tiri 8 dirham ku gad, maantana wuxuu Ilaahay ka siiyey subxaana wa tacaala, intaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyey. Waxaa la yidhahda reer Bani Israa'iil sicii bay soo wadeen, magaaladii ay keeneen, way qaleen. Waa wiili meedkii wuu yaalaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad naf dishaan aad garan weysaan qofkii naftii dilay, waxaad samaynaysaan sacii hilibkeeda qaar ka soo gooya, meedkii oo meesha yaal sariirta saaran ku dhufta, ku garaaca. Siduu Ilaahay yidhi bay sameeyeen. Fadrabuuhu bibacdiha, way ku garaaceen. Meedkii wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey, man qatalaka, yaa ku dilay? Wuxuu yidhi, qatala, waxaa i dilay wiilkan adeerku ahay. Meedkiina wuu ku laabtay, dhimashadii ku laabtay. Meedkii wuxuu ku laabtay, wuu iska dhintay haddina. Yacni wuu soo wuxuu yidhi, ninkaana i dilay. Markuu jawaabtii bixiyeyna haddina wuu seexday, hore nafteeda waa kasii baxday. Waxaa la yidhaahdaa wiilkii waa la qabtay, asagani waa la dilay. Daamic qofka hadduu iimaanka Ilaahay ka qaado, yacni waxaa la yidhahdaa meel xun buu ku dhimanaya. Wiilkiina waxaa yidhahdaa dhaxalkiina ma uusan helin, ee naftiisina wuu waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisay ka mid tahay intaa oo idil inuu Ilaahay soo nooleeyo qof dhintay, inuu soo Ilaahay waxay ka mid tahay awoodihiisay ka mid tahay. Suuratulbaqara gudaheeda Ilaahay wuxuu inoogu sheegay shan qiso ayuu Ilaahay inoogu sheegay. Shantaa qiso uu Ilaahay ku sheegay dad dhintay oo soo noolaaday, dad dhintay oo soo noolaaday buu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay suurad keliya, suuraddan keliya. Reer Bani Israa'iil qisadii markay dhacday inay ku hana qaataan oo qalbigoodii inay Ilaahay ka cabsado meesha laga rabay, waxaa ku dhacay qalbi adeeg baa haddana kasii qaadeen arrintii. Way kibir iyo qooq bay kasii qaadeen. Ilaahay wuxuu leeyahy, uma qasad quluubukum min bacdi dalik. Arrintaas dhan loo sameeyey, nin dhintay Ilaahay soo noolay ay u jeedaanoo dhibka iyo mucjisada Ilaahay tusi u jeedaan, Ilahay muxuu leeyahay qalbigoodii wuu adkaaday.
Fahiya kalxijaarati, dhagaxaantii oo kale qalbigooda noqday, qalbigu wuu adkaaday buu Ilahay subxana watacaala. Ow ashaddu qaswa, mise qalbigooda iyo dhagaxaba qalbigooda adag buu Ilaahay leeyay subxana wa tacaala. Maxaa yeelay dhagaxaanta qaara waxaa ka mid ah, wa ina min alxijaarati lamaa yatafajadna, dhagaxaanta waxaa ka mid ah qaar biyaha soo dumiya ayaa ka mid ah. Wa ina minha waxaa ka mid ah lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, qaarna waxaa ka mid oo waxaa soo jexjeexa biyaha soo jexjeexaba. Wa ina minha lamaa yahbidu min khashyati illah, dhagaxaanta qaarna Ilaahay cabsiisa u daataa. Dhagaxaanta iyo buuraha qaarkiis Ilaahay intay ka cabsoodaan bay waxay leedahay way soo daataan. Qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsadiisa usoo hoobta ayaa ka mid ah. Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa usoo hoobta ayaa ka mid ah. Qisadaani maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Qisadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka inuusan raarraadinin wax uusan u baahnayn, qofka inuusan su'aalaad inuu dadka weydiiyo aanan u baahnayn. Hadduu qof su'aalo u baahan yahay inuu raarraadiyo. Dadka qaar waxaad u malaysaa su'aalo aanan loo joogin, loo baahnayn bay culimmaday ku wareerinayaan. Taasina waxay keenaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu adkeeyo. Reer Bani Israa'iil dad aad u madax adag bay ahaayeen. Madax adeegoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyin fara badan bay la kulmeen. Qisooyin fara badan oo ayaga ku saabsanna waan ka sheekayn doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka intay awoodaan inay su'aalaha ay ka gaabsadaan, inay ka gaabsadaan baa loo baahan yahay. Qisada waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa wax walboo la isku adkeeyo inay adkaanayaan. Wax walboo la isku adkeeyo inay adkaanayaan. Xitaa haddii diinta la isku adkeeyo inay adkaanaysa ayaan qisada ka faa'iidaysanaynaa. Halumajar, qisadaas iyo qisooyin fara badan waan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacala. Ilahay waxaan weysanaya subxaana wa tacaala inuu waqti kale Ilaahay noo saamaxa insha tacaala. Intaasa kuta qisaan kusoo gabagabaynaynaa, qisatu Baqara min Bani Israa'iil. Insha Allahu tacaala qisada noo xigta iyo qisatu Haaruuta wa Maaruut iyo habeen dambe biidn Illahi albaari. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.